Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay inaanu mar dambe ahayn musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Anigu ma sharaxni because waxaan soo shaqaynayay muddo 8 sano ah. Waxa weeyaan markaa waxaan ugu talagalay inaan issharaxin. Waad og tahayoo kolley berigii markii aan tartamaya xilligan xilligiisii hodheelkiina lagu kala saaray koox musharaxiin ahayd oo xaafadda ah, shan xubnood bay ahaayeen. Halkan hoolkan imika dhinaceenna ah ayaa la dhigay sanduuq codbixineed. 100 arday baa joogay, kamaradiina waa la soo qaaday, sanduuqii codbixintana waa la keenay, warqadihii lagu codbixinayana waa la keenay. Maalintaa habeenkaa 100-kaa arday ee jaamacadda laga soo qaaday cod baanu ku kala baxnay. Ciddii ila tartamaysay 56 cod baan ku soo baxay anigu. Raggii ila tartamayey markaa ninkii igu soo dhawaa 18 cod buu helay. Sidaa darteed maalintii doorashadeeda waxaan aaminsanaa markii aan halkaa ku soo baxay inaan soo baxay. Ilaahay amarkiisa sidii baana u dhacday. 8 sanaan shaqaynayey. Shaqadii aanu qabanay ee aanu qarankan u qabanayna indhaha caafimaadka qabaa way arkayaan.
Sidoo kale xildhibaan Xasan Shaar waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay musharax Cabdikariin Axmed Mooge oo isagoo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta run ahaantii Cabdikariin Axmed Mooge oo inan dhallinyaro ah oo aanu saaxiib nahay oo agteyda qiimo weyn ku lahaa, run ahaantii waan jeclahay. Hadalladiisuna intan dambe waxaad yara moodaysay inay markaad gaadhiga si xawaaro loo u kaxayso waxaa laga yaabaa halalacda kaa horeysa iyo muuqa inuu gaadhigu haadka marba kaala baxbaxo. Maalin dhaweeto waxaan maqlayay hadal aan ummadda reer Somalilandna aan run ahaantii ku ah lafjab, qarankana lafjab ku ah, oo adeerkii iyo aabbihii iyo cid waliba waxay ku dhimatay, oo run ahaantii nabaddana isagoo le nabad bay caabudaan lana waan maqlayay. Waxaanan jeclaan lahaa dhallinyaradii faraha badnayd ee uu kula hadlayay halkaas ee uu hadalkaa ku lahaa ee uu codka ka sugayey iyo dadka kale reer Somalilandna kaleba arrintaa inuu apologies ka siiya waan jeclaan lahaa. Waxa weeyaan waa murashax. Mar haddaad murashax tahayna ma wanaagsana hadallada deelqaafka iyo hadallada meelka dhacaahi. Waxa aan leehay iyo gaadhigu waddada kaala bixin, waxaad xogogaal ka tahay baana lagu hadlaa marka aad hadlayso. Run ahaantii murashaxnimadu waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddana cid qaadi kartaa la saaraa. Marka aad murashaxa tahay waa inaad ku tartantaa oo aad la timaadaa qorshe dadkani ay kaa iibsadaan oo adigana ay wax kugu siiyaan. Reerkiina daah, dadkii kale reer Somaliland baad cod ka doonaysaa. Waxaanan arkayay iyadoo reerkii haddana cid kale ka daba keeneen. Waxaanan arkayay isagoo qabyaalad ka hadlayo, qabyaaladiina ay isagii dhaawac ku keento, faamiligii uu ku dhashay ay cid soo sharaxeenna waan arkayey. Somalilandna waxa weya nin waliba hadhowto wuxuu codayn doonaa ka uu is leeyahay ee odaygiisu ku cadaadinayo iyuu codayn doonaa. Waxa aan leeyahay saaxiibkay dowlad hoosena waxba kama yaqaano, kamanuu soo shaqaynin, waayo aragnimadeediina ma laha. Waxaana wanaagsanaan lahayd inuu wax waraysto oo uu war runa la hor yimaado bulshada horteeda. Way dhacdaa dowladda hoose in marmar bil iyo lababa ay isgaadho oo howlaha lagu jiray qarankan ee laga shaqaynaya inay keentana way dhacdaa. Dhaliilo fara badan oo kale oo aanu leenahayba way jiraan oo uu sheegi karaa. Wax badan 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 oo aanu qabanayna way jiraan oo uu sheegi karaa. Laakiin meelaha nabadgelyada waxaan hantaynayo waxaan aaminsanahay isaga iyo kayrkii toona inaanay nabadgelyada waxba ku samayn karin. In qofkuna naftiisa uu beenu sheega ma aha. Nabadgelyadu waa waxaa loo soo dhintay ee qarankani u soo halgamay ee ummadani u soo baaba'day ee Hargeysa u baaba'day ee magaalooyinkii kale ee waddankani lahaayeen u baaba'ay ee agoomaha loo wada noqday ee nus milyuunka qof u dhinteen ee maanta lagu naaloonaya ee gidaar walba aynu kaga hadlayno ee sida xorriyadda, xorriyatal qowlkaa qof walba wuxuu doono u leeyahay weeyaan. Qofna ma hadli karayn shalayto, wuu og yahay wixii adeerkii ka baxay ee uu hawdka u galay ayuu maanta hayaa oo uu ku qurux badan yahay. Marka waxa weeyaan Yaynaan noqonin qaar sawirkooda markay eegaan la ciyaaree, waa inaynu noqonnaa qaar qarankan u ciyaara oo nabadgelyadan u ciyaara oo xagga loo socdo u socda, waa inaynu noqonnaa. Isagana waan ka waaninaya hadalkaas, hadalkii ay ku hadli jireen qolada la yidhahdo Al-Shabaabta weeye ee dalkan iyo dadkan waxba ka qaadi kari weyday weeyaan kuwa hadalka noocaasa ku hadlaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.